Ee 15 sano iyo 10 sanoba meel u yaaca, waxaasoo dhan baa Ilaahay dan ka leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, haddii dowladeenuna haddii ay xun tahay, I know in wax qaldan yihiin, dee yacni waxa weeye 100 qof iyo in ka yaritoonna waxa aynan rabin inaguma hogaamin karayaan. Dalkiina ha ka niyad jabina. Waxa qof walowba halkaad
Weydiiyo, Indian Ocean bay degaane, muxuu adduunku uga hadli waayey? Su-aashaa ma iga jawaabi kartaa?
Adigaa lagugu socdaa. Eeg, aday waxay doonayaan inay adiga dal kugu noqdaan. Without adiga dal ma noqon karaa. Without adiga ma helayaan khayraad, male dhulkooda waxba macdan lagama helo.
Gulf of eeg inaad eeg su-aasha labaad, Gulf of Aden baa adduunyadu hadal haysaa. Ocean Indian, bal juqraafi kale xitaa akhri, cid walba anigu jornaalka akhriyaa. Lagama hadli karo Ocean Indian, dowlad soo hadal qaadaysaa ma jirto oo doonaysa ama saldhig ma jirto.
Marka adaa la doonaya waxaaga in lagugula eeg, roodhidaa la doonaya in lagugula dhuuqo. Marka eeg, adiguna ha yeelin in lagugula dhuuqo. Waxaan siyaasiyiintan iyaguna calooshooda u shaqaystayaasha ah ee iyagu keligood noolaa doonaya inay noolaadaanna, kuwaana iyagana waynu iska ridaynaa. Dadkeena kalaa ka badan. Midda kale, dadkeena qabyaalad baa lagu kala qaybiyay. Haddeer waxaan arkaya yacni maamuuska xayuubin dadkeena shacabkii waxaa looga dhigayaa in reer la diidan yahay, laakiin waa in reer ahaan, waa in xitaa dadka laga dhigayo in reer la diidan yahay, waa in wax la tusaa, wax loo sheegaa oo la yidhaahdaa sidani mayna dhaqaysaa, danise maynoogu jirtaa. Okay, bal soo dhawaa, mid naga galaa dadkan aad moodo horta inay waalan yihiin. Qaar baa iyagoo caruurahoodii eryanaya kusoo gelaya oo hadday doonaan.
Maasha Allah, laba qaybood baa loo kala baxay, moogta taa ogow.
Wasiiro, ii kaadi.
Ha, ku soco, ku soco inaad.
Shalay haddii ay, maxaan ku rahdaa, reerkaa Garxajis ay dee balaayo ay u qaqaayirtay, horta maanta ayaga gudahoodii ka dhex tafan tahay, ayaga gudahooda isku mashquulsan oo xaqiiqda iyo dhabta iyo waxay ogaadeen gunta hoosey soo taabteen. Ma filaaya markaa in la dhex galana ma raba. Anu waxaan doonayaa inay runta iyo xaqiiqda ogaadaan. Haddii ay doonayeen shalay ay u waalanayeen inay cadowga rabeen inay noogu loogaan, maxaan ku dhahdaa, kursigaa naloo diidan yahay, maanta kursiga ayagaa haya, yay la ambanin, waanu la shaqaynaynay.
Waa in saa loogu sheegaa, soo maaha seero?
Dadkan qabiilka aaminsanow, haddii aad kursigii haysaan iyo taladii libaaxii aad dhagaha ka haysaan, ha la ambanina ee tubta toosane aynu doonayno. Waad ogtihiin halkaynu doonayne. Waxaynu doonaynaa Somaliland oo horey u socota oo maxaan ku rahdaa, kaabayaasheeda dhaqaalaha dhisma oo, maxaan ku rahdaa, miiskan ictiraafka saaran aad u doonataan. Ee maanaan doonayn cadowgii Somaliland inaad daba socotaan. Weli ma mucaarid baad tihiin horta? Horta qoladan tayaashay maxaa ka qaldan horta? Haya, weli ma mucaarid baa horta reerku soo qabsada halkan?
Ciidagalaa ku dhalay mise Habar Yoonis baa ku dhashay?
Habar Yoonis baa ay dhashay aniga.
Habar Yoonis
Marka soo qabsada halkan, soo qabsadoo nala dooda haddaad aqoon iyo caqli leedihiin. Annaga reer un dabada haynoo hayna, reer waxba nagama gelin annaga. Somalilandtaas ayna wada deeqda. Maxaan ku rahdaa, ayay ii sheeg, Somalilandta haddaad la ambataan, dee waxaanu idin leenahay jooga, stop baanu idin leenahay. Waa la ambateen, halkaa kasoo noqdaanu idin leenahay. Maxaa cadowgeeda daba dhigay horta?
Laakiin labay u kala baxeen, taa horta aan saxno, labay u kala baxeen taageerayaashii xisbiga Wadani haddaan afka ku ballaarno.
Waa tolkeena, waxba ku warwareegi mayne. Yacni awal xukuumadda un baynu inagu haysanaa. Waxba reerkaa caruur iyo dumar baa la waalay, caruurta iyo dumarkiina weli qaar baa maa yacni ka sheekeeya, laakiin dee
Sida ay u yaaban yihiin bay qaar u yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, war maxaa khaldan, dowladdan dooranay meeday? Wallahi saas maasha Allah leeyihiin, way yaaban yihiin.
Caruur iyo dumar baa siyaasi ku guuray oo riwaayad looga sheekeeyey. Ibraahim Caydiid waa ka maalin walba hadlaya iyo ragga la midka ah. Caruurta iyo dumarkii la waalay weli qaar baa sidii u inta madaxweynaha unbay ku leeyihiin, dee intaynu ka nahay unbay ka yihiin. Waxba iyaga laftigooda ayaynan ku gafin runta markaynu ka hadalno, laakiin caruur iyo dumar la waalay way jireen.
Maasha Allah, aan su-aal ku weydiiyo. Iminka oday haddii inan u dhasho oo inankii bidix u bixiyo iyo lug iyo ma meel kaleu ka yimi ba mise waa maxay talow?
Wuxuu yidhi biix iyo lug iyo maxaad ka wada? War naga taga, annaga badana gelina ma garanayo.
Maxaad ula jeedaa marka? Maxaad ula jeedaa? Ma waxaad leedahay yani waa meeshaas meesha loo socdo mooyaane meesha kale salaada wax dhan baad leedahay miya yaa macna?
Maya, maya, taa maaha, waa wax kaloo ka baxsanba tanaa ka hadlayseen.
War
Nin baan arkay kule markii aan dhashay baa bidix lay bixiyey.
Maxaa la yidhi?
Ya bidix baa.
Ma odaygii shalay hadlaya?
Ha.
Shalay hadlaya hooyadii
Qosol.
Oo ninkaasi uu isku cadeeyey in adeera ninkaasi si toos isugu cadeeyey. War yaa odayga war dakharkii ku dhacay odayga weli kama soo raysan dee.
Wallaahi dakharkii Buurmadow ku dhaw, ninka Buurmadow waa halaag. Dakharkii weli kamuu soo raysan, waa dhaawac culus baa ku dhacay ninka. Mana Cabday, soo dhowo. Ninkaa berigii dhaawac
Odaygan waa la gala dagaalkaa sheegaysaan ee cuqdadaysan.
Dhaawac culus baa ku dhacay berigii, dhaawac culus.
Maya, maya, kaasi tala ma haya, kaasi tala ma haya. Ninka 1500 inan dabka geliyey muxuu sheegaya?
Doraad buu isu abtiriyey, doraad buu isu abtiriyey, maydan maqaran?
Waan arkay hadal xumadiisa.
Oo hooyadaybay keentay, aabahay bixiyey, magacu bixiyaa la yidhi. Dee waa nin ku dhashay guri kale oo dabeedna la yidhi, war maxaynu yeelaa, waar iskaga alla bari. Eeg, waa saas u egay, waar iskaga alla
Horta salaamu calaykum, waan salaamaya marka hore. Waa Food Cad weeyaan gabadha hadlaysaa.
Waxa la yidhi iskaga alla baryo inankaagii ka dhigo. Saan maqlay waxa la yidhi iskaga alla baryo inankaagii ku dhigo. Ku soco, Food Cadee, laakiin wallahi habaar buu qabaa.
Inaan horta waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba waa salaamayaa. Akoonkii waa baryahan laga cunayo, dabeedna bilaa akoon.
Maasha Allah, aniga faatixada ii Maasha Allah.
Anda yarta sitaaye. Marka hore waxaa idinka codsanaya horta ii falowgaranaya soo raaca.
Faatixada imra dee, maasha Allah, inan baa maanta ii dhashay.
Ilaahay inaadan mid barakaysana kaaga dhigo.
Faatixada reexa markaa yidhahda ii soo duceey baa yidhahda, faataxadu duca ma aha, ma waa duco.
Barakaysan.
Laakiin reexa markaa yidhahda faataxada ii mara, waxa taadaa iigu soo duceeya ilaa dad
mid barakaysan Allah kaaga dhigo.
Waa sax, waa sax. May, waa sida, waa sida, waa runta, waa runta.
dalkiisa iyo diintiisaba.
Haa.
Reexa markaa yidhahda afar faataxa qaado, waxaa ku hadadla, ku soco, ku soco.
Marka horta marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin akoonkaa yar haddaa sameeyey ii raaca, ma fahanteen? Mar labaadka waxa weeyaan
Food Caday, horta ma faqashta baa sidii kuu daba socotaa?
Inaadan mar hore miyaad adduunka miyaad ugu aragtay adduunka mar hore 10 jeer bay iga laablaabeene. Aniga baryahanba waxaan kugu yidhi afkay xanja iga saareene, bal ii raaca, ii raaco, ficil suu sameeya dadka reer Somaliland halka ku jiray.
Raaca, bal u raaca.
Waa markii koobaadan caawa soo qabsado, waa xitaa waa qabsan kari waaye.
Amba 10 jeer bay iga xidheen.
Haa, marka horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Mar labaadka madaan ku socdo tobiyadii halka lagaga hadlayey. Horta marka hore dowladda aynu leenahay ee Somaliland, dee innaga alaho mucaarad adag ma rabno inaan ku kicinno, maadaamaynu ognahay daldaloolo badan oo ay maxay tahay meel walba maxay tahay aynu ka warhayno. Laakiin waynu saxaynaayo, waxaynu u sheegaynaa wixii saxa baynu u sheegaynaa. Waxaa weeye hoos markaan kaa dhegaysanayo aad baan ugu farxaa hadallada iyo sidaad u xakamaynayso iyo sidaad magaranaysaa, aad baan ugu farxaa. Horta marka hore inaan hambaliyo ayaan ku leeyahay, aqoonta Allah ku barakeeyo. Ma jecli aniga laftaydu in lagu fogfogaado, ma jecli. Waxaan jecelahay waxoogaa in la baraarujiyo. Horta marka hore dowlad
Wuxuu waa waxaagii anigu cadowga hoosta hoostay wada fadhiistaan qolkan way ka
Haa, kelmadda keliya aynu ku yar leexino dad bay dee dhiig u tahay, dhiig joojin u tahay. Marka xoogaa inaynu coogcoogno ayaan horta marka hore dadkeena ku baraarujinayaa.
Imaqal inaadeer in yar, ilaa anaa wada aqaanay. Halkan hoostay wada fadhiistaano, way wada duubtaan qololkooda intay la tagaan, way barooranayeen, caaway faraxsanaay, caawa wax kale kama sheekeen. Waa kuwa imka qoraal soo galay taa Sahra la yidhahdaa, anaa i raacdo laygu darayba habeenkii aqalkayga i dhex joogta, waa shaydaan baan waaya. Acuudu billahi bikalimaati llahi taamaat min sharri maa khalaq. Taa la yidhahdo Faadimo Jaamac, ku soco.
Marka horta waxaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ku baraarujinayaa, waxa weeyaan foolashayaan ma garanaysaaye, foolashaa lagu taataabto ayaan dowladeenna marnaba gowsaha la dhigin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, halkan waxaa lagaga sheekeeyaa uun Somalilandu tidhaahdaa waxbaa ma garanaysaa diblomaasiyad waxbay ka sheekeynayaan. Aniguna waxaan aada uga muraara dilaacaa wax kasta oo tallaabo kasta oo qof reer Somaliland qaado, iyo ama dowladda ha noqdo ama shacabka ha noqdo ama dhalinyarta maxay tahay aqoon-yahanka ha noqdee, tallaabo kasto ama dal ha laga qaado ama dibad ha laga qaado, waxbaba inooma qarsoona. Diblomaasiyad haddii dalku waayo oo dadku intuu danihiisa dhammaysanayo diblomaasiyad uu waayana, waxa weeyaan oo warqadii la qoraba layado warqad baa halkaa maanta laga qoray, warqad baa hebel soo dhigay, nin baa yidhi Koongareeska fadhiyaa waxaan yidhi, nin Mareykanaa yidhi, nin Ingiriisaa yidhi, nin Somaliland baa tidhi, aqoon-yahan hebel baa yidhi, oynu siraheenna bannaanka soo wada dhigno oo halkay ku jirto iyo halkii lagaga lasoo dhigayba aynu inagu sheegno tilmaano. Cadowgaagu hal aliya halkaa aad ku sheegtuu ayuu kula arkayaa. Markuu kula arkana isla iyo markaaba weerar buu qaadayaa, naf buu ku bixinayaa, dhaqaaluu ku bixinayaa, waqti buu ku bixinayaa. Wuxuu isku dayayaa meel kasta oo uu ka xogtaada ka helo inuu soo rabido oo uu kasoo dhigo maxay haytay waxaan maxay haytay halkaa imika lagu qabto oo lagu fashiliyo.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, anigu muddo kama hadlinin, maxay tahay, baraha bulshada, sababtoo ah waxa weye akoonadeedii bay raficeen. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waar sir yeesha maan leeyahay. Dowladda siraheeda ha la xafido. Maxay haytay haddaad aragtaan, maxay haytay, adduunka Ilaahay inoo sakhiray ee, maxay haytay, danaha iyaguna inagale, inaguna aynu danaha ka sugayno. Haddaa aragtaan waraaqa ay soo dhigeen, sidii ma garanaysaa, maxay tahay, ninkii Cruz muxuu ahaa, ninkii, maxay tahay, inoo qadiyadeena iib geynayay, kuwa Ingiriiska, kuwa ma garanaysaa Finland, kuwa ma garanaysaa Mareykan. War ummadda qadiyadeena iib geynaysa, war ummadda inoo shaqaynaysa, war ummadda Rabbigu inoo diray inaan isku diintiya isku diirka ahayn, ee aad idinku intaad maalin walba qofkii wax yar arkaaba halka ka soo dhigayo, isagu sheegayo, ee uu ka war sheekoonayo, ee dhaqaalaha lagu bixinayo, loobigii kastee la dabagelayo, waxa layna wada rafidayo. War waxaan joojiya, war waxeena diblomaati haadan haddee dowladda Somaliland kasoo baxay diblomaasi inooga dhiga. Waxaa laleeyahay dowladeena leeyahay madaxweynaheena waa diblomaasi. Maxaa diblomaasi ah? Wax wali wax inoo asturan ama intaynu qorshahaynu leenahay gaadhayno meel inoogu xafidan baa anigu ma arko. Waxaan leeyahay yarka Cabdirasaaq Brown, waxaan leeyahay oo fariidka ah oo geesiga ah oo halkaa inoo Somaliland uga halgama, waxaan leeyahay magacaha ha jiro Brown, laakiin inoo xafid howlaheena oo dhalinyarta shaqaynaysa uun hoosta kala wadaag, oo siraheenna iyo howlaheenna iyo wixii aad aragto iyo wixii dadkeena u shaqeynaya, wixii dalkeena u shaqaynaya hoos inoogu qariya ilaa intaynu ka gaadhayno aimkeena iyo ujeedadeena iyo aynu hadafkeena intaynu xaqiijinayno ayaan leeyahay. Dadka kale reer Somalilandna saasaan leeyahay. Maxay tahay howlaheena dowladdu wado inoo qariya. Horta arrinkaas aad baan dadka reer Somaliland ugu baraarujinayaa. Taas waa qodob. Qodobka kale aan leeyahay waxa weeye dowladda yaa maxay haytay, wax kastaba ha noqoto ee dowladeenna isku duubnida iyo wanaagay ku midho dhalaysaa. Qofka ugu liita reer Somaliland haddaynu garbaha gallo wuu soconayaa, laakiin qofka ugu fiican haddaynu sidii magaranaysaa wixii aynu garanayno iyo taariikhihii aynu soo marnay aynu inuu ku jiifsano, dowladdeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo samcadeennaba way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Marka waxaan leeyahay turaalo badan ha la sameeyo, turaalo badan ha la sameeyo. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, haddaa arkaysaan maanta failure state waxa ay samaynayso yaa iyo howlaha halka ay ka wado iyo orodka ay ku jirto, haddaad arkaysaan oo aad u jeedaan, waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka rabaa sidii dalka kan aad ugu kici lahaydeen, ugu gudan lahaydeen. Qof qowl ku difaaca iyo qof magaranaysa aqoon ku difaaca iyo qof qalin ku difaaca iyo qof sir ku difaacaba, war dalka kan ha loo kaco, maxay tahay, ha la gaadhsiiyo hadafkiisa, ha la gaadhsiiyo. Oo waad aragtaa nimcada haysataan iyo marinka aa ku taaliina Ilaahay idinku uumay reer Somalilandow, maydaan doorana, Rabbigu idin siiyey ayaa adduunka meel laga quurayaa aanay jirinin. Waa meesha keliya ee maanta caalamka indaweeralka, maxay haytay, qaashanta qaaradood waa meesha ay indhaha ku hayso. Waa meesha marinkii adduunka ah ee, maxay haytay, dhabbadii cirka iyo dhabbadii dhulkuba ay maraysa weeye. Waa wadan dihin oo khayraadkii uu ku jiro weeye. Waxaa la rabaa dalkan intuu aqoonsi helayo inaa dhexda loo xidho oo, maxay haytay, loo shaqeeyo oo voluntary loogu shaqeeyo oo loo turo ayuu doonayaa. Nimanka Muqdisho idinku dhegan reer Somalilandow, lexejecla idinkama laha. Dadka reer Somalilandna dooni maayaan, shalayna ma doonayn, maantana dooni maayaan. Laakiin waxa weeyaan wax us kala soconaya baan jirin. Haddii Somaliland la ictiraafo, qabri baa ku dumaya. Sababtaasay waxa weeyaan meeshay shalay wuxuu dawaco baa leeyahay, meeshay macalidaad ugu baratay macluul ugu godaa. Waa Somaliland dekeda Berbera iyo Somaliland samcadeeda iyo marinkaasi waa marinkii shalay dekeda Kismaayo laga dhisay. Inagu maynu odhan, waa kuwii inoo sheegaya wasiiradooda. Waxa weeye waa dekeda Boosaaso meeshii laga dhisay, waa dekeda, maxay haytay, laga dhisay, maxay haytay, Muqdisho tii laga dhisay weeye. Warshadihii 300 ee warshadood ahaa ee Soomaaliya lahayd waa meeshii laga maalgeliye weeye. Marka waxa weeyaan maantana wuxuu weeyaan tiibay u fadhiyaan.
Foonka iska jar, iPhone-ka iska jar, ku soco.
Tiibay maantana u fadhiyaan inay siday u heli lahaayeen dalka kan dadka Ilaahay ku beerayna uga dhammaystiri lahaayeene, uga tirtiri lahaayeene, turaala la'aan ay, maxay haytay, iyo wixii shalay ay samaynayaan waa garanaysaan, xun iyo xunku dhalay waa garanaysaan. Marka waxaan leeyahay, waan idinku badiyay hadalka, raalliga ahaada. Waxaan leeyahay waar qofkii fadhiya iyo qofkii, maxay haytay, taagan iyo qofkii cilmile iyo qofkii diinle iyo qofkii caqlilaba, maxay tahay, dalkan ha u kaco.
Waxaan arkayay maalmo dhawaadan hadli kari waaye oo soo qabsan kari waaye, iyadoo dalkeenna dadkii maxay tahay reer Etoobiya inaynu inagu dalkeenna ku dhibaatayno sidii Etoobiya iyo halkaa marinkaa inoo furan walba waraysnayna dilkii halkii wixii malafkii la sitay baa halkii laga yeedhiyay bay yidhahdeen. Cadaalad darada halkaa ka dhacdayna noloshayada maanta arag bay dhaheen meela ka dhacday.
Waa goormay ahayd? Arrintaa maan maqal anigu, maxay ahayd?
Bisinka, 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 maad maqlin miya arrintaa?
Ma waraysi cusuba hadda soo baxayba? War hadda soo baxayba?
Maalin dhaweyd buu soo baxay. Nin baa Warramay reer koonfura.
Maalin.
Wuxuu yidhi waxaan joogay buu yidhi Hargeysaan joogay. Wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland, especially beesha Isaaqa, baa la isu keenay buu yidhi. Waxa ku jiray buu yidhi oo ka mid ahaa nin orodyahana oo magaciisiba hadda iga maqan. Uu yidhi hebel hebel baa la odhan jiray, waa ninkii labada biladood Soomaaliya labada jeer is xigta usoo qaaday. Wuxuu yidhi raggii markii la laayay oo la keenay cidiyaha laga guray. Wuxuu yidhi maxay haytay dhabarkoodaa la dildileeciyey. Wuxuu yidhi maxay haytay gacmaha ayaa maxay haytay sidii waayar iyo maxay tay koronto loogaga hayay baa jidhkoodu wuxuu yidhi baaral noqdo, dareenkii ka tegay iyo maxay haytay noloshii ka tagtay baktiyeen. Wuxuu yidhi maxkamadda maalintii la keenay, wuxuu yidhi anigu looyar baan ahaa. Markii raggii la keenay waan waraystay buu yidhi. Markii aan waraystay way ii warrameen buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi xukun dila oo wuxuu yidhi marka ay doonayaan buu yidhi ragga inay dil ku xukumaan, wuxuu yidhi rag gaara bay soo qaybin jireen, dad gaaroo madax sarsare oo gaara baa loo soo qaybin jiro, lala soo hadli jiro, iyagoo xukunkiiba gacanta ku sida dilka ahaa bay maxkamadda keeni jireen. Kaasaana lagu dul yeedhin jiray buu yidhi, loomana joojin jiray, isla meeshaana waa lagu toogan jiray raggaas. Maad maqlin miyaa raggaa sheekadooda? Bisinka.
Ma maqal walaal, bal ii soo sheer gareeya ninka.
Aniga Dhegaystay.
Ha, waa arrin cadbe, waaba arrin dhacday.
Waan dhegaystay anigu ninkaas.
Ninkii waaba laga sheekeynayaa. Dee dadkiina waa
Bal ii soo sheer gareeya ninka.
Nimanka Mareexaan buu ahaa malaa, ma aqaano.
Haa dhamaysatid.
Marka waxa weeye dee dadku dhalinyaro reer Somaliland u badan yahay.
Dadkeenu
Dadku reer Somaliland maanta dee dhalinyar buu u badan yahay. Dadka yagii soo joogay waayaha adduunyadana waxa weeyaan dee waxaanu isleen dadku ha wada noolaado, yaan cuqdadi kala gelin oo dadka umaanu waramin. Waxa weeyaan Somaliland, Somaliland, Somaliland iyo heesta calankaanu u qaadnay. Waxaanu isleen ka Daarood iyo ka maxay haytay Samaroon iyo ka Isaaq iyo ka Ciise iyo ka maxay tahay Madhibaan, dadku bilaa cuqdad ha ku wada noolaadeenoo yaanay maxay tahay axligii iyo wixii dhacay xasuusan. Laakiin waxa weeyaan wuxuu yidhi dee daniba iimaanka waa kaa qaadiyo. Dee haddeer xaaladaha sidaanu aragno dadka in loo warramo ka fursan mayso. Marka waxa weeyaan intaa maqasheen baa idinku filan. Hargeysa aragtideedaa idinku filan, Burco aragtideedaa idinku filan. Shalayna eedheerkii waxa weye waa duuban tahay, maantana waa duuban tahay. Dadka sidii loo gelaya waa muuqataa, joogtana waa naafo. Maxay tahay wax lasoo markiyey. Marka waxa weeyaan waxaan kaga baxayaa oo aan hadalkii waan idinku badiya kaga baxayaa. Maanta waxa weeyaan guul baa la joogaa, guushaana Ilaahay baa sababay, rag baana usoo dhintay. Guul baa la joogaa. Waa aragteen jaamacadaheena ragga ka baxaya iyo hablaha ka baxaya, quruxda dalkan waa aragteen. In la ilaashaday u baahan tahay. Mayd soo dhiga.
Waayahay, waxaan u malaynayaa inantaa Muunaa dee dhowr goor u yeedho malaa ma joogtaba.
Wataa soo baxday Muna.
Waan idin salaamayaa. Haa, may anigu ma jecli hadlo.
Muna eedda soo dhawow
Aad
Muunay, kelmadii laba dheeraa qaadanaya.
Hooyaa dhegaysata qolkanoo hooyaa qolkan dhegaysata, markaa lagu dacaadeeya mar baan ka hadlay ay dhegaysatay, marka aad baan uga dhuuntaa marka aad baan qolkaan
Horta iga horreeya.
Maasha Allah.
ku jeclahay. Marka maasha Allah, Allah mubaarak, si fiican baad u wadaa. Sida saxdina waa sidan dowladdeena inagoo saxayna ayaynu magaranaysa wixii khaladna ka sheegaynaa, laakiin si saxsan, waayo haddii kale dadkan haddeerto qabiil baa kursiga lagu korsiiyey, marka dad baa khalad u qaadanaya. Marka sidanaad horta qolkan wadid waa si aad iyo aad u wanaagsan, waana kugu taageeraya, maasha Allah. Ku socda, waan ka baxaya, ku socda.
Waayahay.
Dhagdhagow.
Ha, kolley anigu wax dee waroo badan cusub ma hayo, laakiin hadalkana kolley dee inanta Foodcadna waxyaabo badan oo muhiima bay tidhi. Kolley dadka qaarna waa dad dee wadankii wixii uu soo maray iyo wixii loo soo maray iyo wixii dadka lasoo markiyey dee goobjoog ahaa. Dadna waa dad looga sheekeeyey. Marka iyo qaar iminka joogo oo aan taa horena sheekadeedu waxba ka bedelin ama macno u samaynin, ta soo socotana aan garanayn oo aanay waxba aanay uma muuqanba de wadanku. Marka kelmadda ugu muhiimsanaya Food Cad hadeer ay tiri waxa weeyaan anna aan sii magaranaysaa naxnax aan Aan sii magaranaysaa dhaabadaynaya in la ilaashado wadanka. Waxa weeyaan gobonnimo layskama helo buyi bad iska taaltaal. Marka gobonnimadu iskama timaado, waa la keenay, dhuux iyo dhiig bay ku timi. Rag baa uu magaranaysaa usoo dhintay, rag baa maanta intii baaqiga ahayd ee kasoo hadhayna dee waa wax dee magaranaysaa ama naafo ah ama maskaxda ama dee jidhka, labada midu naafo ka ah. Marka waxa weeyaan runtii kelmad baan hadeerto intii aan markaan qolka saa usoo qabsaday aan maqlayay, maasha Allah inay ahayd baan u malayna qofkii ka dhawaajiyay aad lahayd. Dadka baacmushtarka, nimanka baacmushtarka iyo dumarka baacmushtarka ee dadka waddanka ku ganacsanaya, miyaanay ogeyn haddii waddanka aanay ilaalintiisa ka qayb qaadanin ganacsigan inaanu sii jiraynin? Waxaan xasuustaa, haddaan dib idin yaro celiyo taariikhdii halgankii ee waddanka, nin gaadhi leh gaadhigiisa lama weydiisan jirin. Marka wax dhacan isagaa soo istaagi jiray oo soo taagi jiray. Nin hanti haya hantidiisa lama weydiisan jirin. Marka loo baahdo bakhaarka dabada loo gelin jiray gaadhigoo lagu guuri jiray. Dibadda dadka jooga qofka ka hadha ee aan bixinin qaadhaanka dalka lagu xoreynayay, waxaa qof dadka ka magacaaman oo dee la takooro oo gaar loo saaro, magacyo loo bixiyo oo aan shirarka iyo golayaashana soo fadhiisan ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan maanta haddaba maxaa bedelay? Anigu dagaaladii iminka markii nimanka magafayaashii ay dee waddanka kusoo duuleen, dagaaladu ka socdeen, inta badan waddanka waan joogay, dhowr goor dagaalo aada u baaba'ayna dhaceen. Waxa weeye kaalin gaadhigii gurmadka qaadaya ama rasaasta qaadaya ama shidaalka qaadaya kaalin shidaal ku shubaysaa ma jirto. Nin baacimushtarahoo, waayo baacimushtarki wuxuu gacanta u galaa nimankan Ictisaam buu gacanta u galaa. Ictisaamna waxay la tahay waxay u qabaan de malaa dagaalkaa laftigeeda bay qayb ka yihiin baaba dhici kartee. Haddii dadka inta kale lasoo mariyo in iyaga la deynayay u qabaan baan u malaynaya. Waayo waxa weeyaan iyagaa maanta dhaqaalihii oo dhan gacanta ku haya. Nin waliba gaadhigiisii intuu geerish dhigtay ayuu muraayadaha u dalacda, intuu xidhay buu ina yarna ku hoos seexo, uu dee siiyey lacag uu mushaar ku siiyaa inuu ilaaliyo ama geerishku dee ku ballamiyey uu gaadhiga dhigtay. Hadda waa baabuurti waxaa dhacday oo aan goobjoog u ahaa, iyada oo baabuurtii dawooyinka qaadaysay, kuwii rasaasta qaadayey laleeyahay markii cid qaada la waayo aanu baabuur ka kiraysanay, dee aanu kiraysanay aanu ku qaadno ayaa dhacday. Marka markii waddanka lasoo xoreynayay dee arrimahaas may jirin. Yaa hala bixiyo dunyada waxba aan dib loo dhiga baanu qaadi jiray. Dad yoo hubka qaata, dad yoo hubka qaata, holciya cadowgiina, waxaa ka rabtaana Allah ka heshaan ayaanu qaadi jiray, oo heesaanu qaadi jiray. Maanta tii ma jirto, waayo dadkan maanta jooga inaanay dadka iyo dalkaba dan ka lahayn waxaa kuu caddaynaysaa dawo dhacday bay keenayaan, waxay keenayaan raashin dhacday. Maanta waxaa lay sheegay dadkan ugu badan ee Hindiya la geeyo ama caalamka la geeyo wada xanuunsanaya ee badankooda aan kaba soo noqon ee ku dhinta, ama Etoobiya la geeyo, xanuunka ugu badan ay qabaan waa kansar weeyaan. Nin lay sheegayo Jarmalka la geeyey oo ayaa la baadhay. Jarmalkii markay baadheen, kansarka waxaad ka qaaday baa layidhi, raashin dhacay baad ka qaaday baa lagu yidhi. Waa arrin dhab oo xaqiiqa weeyaan. Marka dadka dadkoodii dhaqaale ka doonaya ee waxa dhacay u keenaya, dawada dhacday iyo raashinka dhacay u keenaya, de dal inay difaacaan baa idina ka sugaysaa. Walaa duunyaanay bixinaynin. Baabuurtii toban toban gaari baa guryaha u horyaallo, geerarka ugu wada jira, hantidii waa u tala, baanankaa u buuxa. Walay ka tahay iyagu inaanay danba ka lahayn. Laakiin waxay la tahay hadday sidan ku socoto dee daniba iimaanka way kaa qaadi buu yidhi, daniba iimaanka way ka qaadi. Horta dagaalkan wadanka lagu soo qaaday waxa weeyaan dibadda unbaa dadka badankiisa u muuqatee, kan gudaha ee dhaqaalaha laga urursanayo, magaranaysaa, dawooyinka dhacday iyo raashinka dhacday loo keenayo ayaa kasii daran wax walba. Taasaa wax walba kasii daran. Marka waxa muhiimaddu ay tahay dalkii la soo xorey, loo soo dhimay, naf iyo maalba lagu soo xorey, Ilaahayna de waa in loogu shukri naqaado. De haddaan Ilaahay, magaranaysaa, aanu nasriga ku siinin, dee waxba ma qabsan kartid, waxbana ma xoreysan kartid.
Marka Ilaahayna in loogu mahadnaqo. Maanta waad aragteen oo masaajidadu marka salaada la addimo masaajid waliba waa buuxaa. Waxay isu jirjiraan baanku 1 mile masaajidadu way isaga dhow yihiin, dhowr dhowr boqol oo tallaabay isu jiraan masaajidadu. Markaa salaada la eedaamo masaajid waliba waa buuxaa, meelaad kaga tukata ma helaysid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyada wadi ka arkay, lacagtaa dibadda saa dariiqa u waran, dahabkii baa dariiqa waran. Laakiin kelmadda aan markaa aan intaasoo araara usoo maray waxay ahayd, waxaa loo baahan yahay in la ilaashado. Caynkaas ka ahaan mayso. Waa aragteen oo cimilada adduunku maanta waa tay isbedelaysay, wadanadii kulaylaha ay qaboobaha noqdeen, kuwii qaboobahana kulaylaha noqdeen. Climate change baa la yihahdaa, oo waa tan dee adduunyadu dhaqaalaha badan ku bixisay, sanad walba shirarka loo qabto. Marka sidaa cimiladu adduunku isu bedelayso ayaa siyaasadda adduunkuna isu bedelaysaa. Waad aragteen oo dee xalayba de waa tan la duqeeyey, ay nimankii koofiyadda yaraa ay Gadar duqeeyeen. Marka cid iska keen jecel oo inaga wax inoo ina siinayso, wax inoo keenaysaa ma jirto. Adduunyadu interest bay kala leedahay. Inta interestka laga leeyahay aynu inaguna shaqaysanno. Ictiraaf baa soo socda, Maraykan buu miiska saaraya. Aawe ciddii ictiraafka keeni lahayd? Taas ayaa u baahan laftigeeda inaynu isweydiino. Ciddii keeni lahayd aawe? Ma idin muuqataa ciddii keeni lahayd? Ma muuqato, ma muuqato. Dee anigu ma arka dee ictiraaf inuu iska imanayo oo inta haddaadan adigii aadan magaranaysa dadaal samaynin. Maanta dagaalkii diblomaasiga ahaa lagu waday waa lasii laba jibaaray. Nimankii ictiraaf ka sugayna lahaa ictiraafkeenu miisku u saaran yahay. Waxa weeyaan waxa waa lala hadla oo hadallaa jiro oo waxyaabo badan baa loogu ballan qaada. Waxa loogu ballan qaaday waxyaabahan inagu siinayno haddii ictiraafkan laga joojiyeyna iyagu yahdeen annagaa hirgelinayne iyo wax ka badan bayd siinayno oo koonfur iyo meel walba idinka siinayno. Inay aqbalayaan iyo kala dee war uma hayno iyagu. Laakiin haddaynan inagu challenge samayno, aynaan challenge garayno, aynan meel walba oo aynan inagu dee tegin oo aynan hadal oo waftiye u dirin oo dhaqaale ku bixin, dee iska iman maayaan, wax iska imanaya ma jiraan. Siyaasaddaa ma garanaysaa ama dee dantaa lagaa leeyayna way isbedeli kartaa, berri ka maalin bay isbedeli kartaa.
Xukuumaddii baan u yeedhayna oo inala joogto caawa, ku soco.
Ha, xukuumadda.
Ha, xukuumaddii Saag bay nagala joogeen.
Ma Saag xukuumadda maaha, Saag xukuumadda maahe. Saag waa qoladii madaxa dhulka loogu dhuftay, qoladii madaxa dhulka loogu dhuftay weeyaan.
Alla Waad war laaday, waar Saag wuu ku jiidhaya, ku soco.
May, Saag may, aniga Saag habeenkiiba anigu nin weyn oo siyaasiyaan moodaya, laakiin habeenkii uu ninanka halkan ku caayay buu iga dhacay ninkaas. Marka runtii anigu lana doodi maayo, waxna ka weydiin maayo xukuumad. Marka kelmad kale aan ku daraya.
Marmar baa nalagu kacaa, waa nalagu kacaaya.
Waxaan leeyahay kelmadda inantaasu tidhi waa dhab. Waa horta waddankeenna aynu ilaashano, cadowgeenna, dowladdeenna aynu si hoose ula hadalno. Si sare haddii ay inagu kalifto waynu ula hadlayna, laakiin si soo hoose aynu ula hadalno. Dariiq kastoo aynu mari karayno aynu u maro. War dhaqaale idinka dooni mayno oo wallahi inaanaan dhaqaale idinka rabin. Waxaanu rabnaa uun dalkeennu inuu wanaagsanaado oo waxyaabaha aanu annaga laftigayga xogahaanu hayno aanu idinla wadaagno, aanu heegan u wada noqono dalkeena inaynu wada ilaashano. Idinkaa muddada daabkeeda haya, anana waa idinla ilaalinayna. Markii aa mucaaradka ahaydeen idinku waxaad jeclaydeen inay dunto haddaad xukuumadda aad weydaan oo kursiga weydaan inaad duntaa xukuumadduma aanay idinka dambaynin ayaa ku taami jirteen oo odhan jirteen. Laakiin annagu waxaan leenahay kursiga idinku haya annagaa idinku ilaalinayna. Haddii aad talowdaana idin odhanayna soo noqda, haddii ma garanaysaa aad baqdaanna annagaa idin garab taagan oo aan idinka soo horjeedin oo idinla shaqaynayna. Adduun idinka dooni mayno. Waxa weeyaan baalashiinnii aad ku duuli lahaydeen ayaanu nahay. Dad baa jira dee intay mushaha dowladda ka qaata mushaharo oo halkan soo gala oo yidhaahda sidii record play la taabanayo habeen walba in yaroo isku mida kusoo celiya. Kuwa xitaa annaga uga jeclo badan oo mucaarada ayaa uga jeclo badan, waayo annagu koley anigu shakhsiyan waxaan ahay dadkii goobjoogga u ahaa wixii waddanka loo soo maray. SNM aan 50 nin gaadhayn baan anigu garanaya. Xeradii labaad ee SNM baan joogay anigoo yaroo ciyaala ayaan joogay oon garanaya SNM oo dhan aan 50 nin gaadhaynin. Inta dagaal iyo inta dhibaato lasoo maray. 88-kii markii dagaalku ka dhacay Burco ee la baxayey, dadkii la qabtay baan ka mid ahaa, laakiin Ilaahay unbaa dee iga soo daayey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo dee ismaan odhan maanta 2025-kaad ka sheekeyn doontaa iyo ama maantaba nolol baabad kaga bixiba, dee ismabaan odhanba. Laakiin alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh.
Ilaah baa mahad u sugnaatay. Intaa markaan ka soo gudbo, dalkeenna aynu ilaashano, dowladdeena la shaqeyno, waa ogola ee dowladdu ha shaqeyso, dadkana ha shaqo geliso, dadka ha ka faa'iideysato. Maanta dagaalku wallaahi gudaha iyo hareeraha iyo meel walba uu yahay, koono walba waad aragteen oo wixii Laascanood ka socon jiray baa ka bilaabmay gobolka Awdal, waa ogtihiin. Marka nabadii dowladda iminka xukuumadda talada haysa ay ku baaqaysay lahayd nabad iyo diblomaasinimaan wax ku wadana alamtirana soo dhaaf. Waxa weeyaan way fiican tahay diblomaasi inaad wax ku wado oo adigoo de qofka gowracaya inaad haddana u qososho, waa fiican tahay oo taas de waa wax diblomaasi, waa xukuumaddu inay ku shaqeyso waa loo baahan yahay, laakiin waxyaabaha ya
Inaadeer, waxaad horta Awdal baa kacaysa. Horta hadday kacaan maxaa naga galay? Nin waliba gurigiisa dab ha geliyaday. War inaga dadkii waxaad naga dhigaysaa dad baqayo, dadkii ka baqaya.
Ma ogtaadi ma inaad maaha Caynkaas dowladnimo baynu u hadlaynaa ee reernimo u hadli mayno.
Hadda nin dab ha geliyo. Yaa uga
Ukaadi, ukaadi.
Dee anaadan anaga ha noo bajinina, anu ma jecel dadkeena noo
inaad naga daa inaad magaca beela gubana iska soo bedel, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Marka waxaan ku soo ururinayaa ilmaadareyaal, waxa weye biqi mayno, laakiin markaynu hadlayno waxaanu hadlaynaa Somaliland, u hadli mayno beel iyo qabiil iyo in gaara u hadli mayno. Marka Awdalna waa Somaliland, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaanu jecel lahay dhammaanteen in Somaliland ay guulaysato, caalamka ay la jaan qaado. Mid kale oo muhiima, war dadka horta waxaan jecelahay, maasha Allah, barnaamij habeen walba waxaanu la hadalnaa dadka qolqoljooga wadankii baynu la hadalnaa iyo dowladda. Barnaamij ku saabsan dadka qurba joogga ah waa inaynu halkan uu ka baxaa oo toddobaadkii hal maalin uu ka baxaa. Intaasaan anigu codsanaya, waayo dadka qurba joogga wax badan oo ah magaranaysaa ay u baahan yihiin baa jira.
Maxaa habreerow Igu yar celi bal.
Barnaamij hal habeen toddobaadkii qolka ka baxa waa inaynu sameynaa oo qurba joogga ku saabsan, waayo dee populationka maanta waddankeennii joogay iyo qurba joog way isleegyihiin. Marka qurba joog waa loo baahan yahay, qurba joogga laftigooda in la update gareeyo oo dalalka aynu joogno laftigooda inaynu wax ka noqonno ayaa muhiima, oo aanan noqon dee dad iska jooga, waayo waynu degannahay, waxaanu deganay 200 oo sannadood in ka badan baynu qurbaa deganay.
Waa run.
Waxaananu nahay maanta dadka jooga ee ethnic minority-ga dadka ugu liitaynu ugu hooseeya aan waddankeenu joognana waxba ka qabsan, waayo waxaynu focus garaynaa caqligii iyo cilmigii iyo cududiiba waxaynu gelinay waddankii hooyo, laakiin kanaynu joogno laftigiisa waa inaanu aynu la jaan qaadnaa, wax ka qabsanaayo, siyaasadiisa dhex galnaa. Taasna barnaamijkana waan u baahanahay inaynu insha Allah hal maalin toddobaadkii uu ka baxo halkan oo aynu dadku si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan
Dhagdhagow, su-aal baan in adeer ku weydiinaya.
Weydiin, adeer.
In adeerow, dadka tolka ah ee meesha saarna raalliha ahaadaane, miyaanay ahayn dadkeena qurba joogta ah dhalinyarta wax
Anigu waxaan reeraha isu caayaya oo dhan wada inan gumadnimaan u aqaanaa, waxaana laguma milmo. Waan arkaa marmar baan sadaa intaad u
Horta un nidhaahno maxaynu rabnaa? Ma waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno mayse inaynu gadaal u soconno? Sidan iyo sidan maynu u lacag jeclaan jirin iyo adduunyaba wadankii inta joogtay la iibsada baa badan oo qabiil kasta leh, qabiil kasta leh, ma aragtay? Marka taas waxa weeyaan mid waxay tahay reer ahaaneen looga fadhiisto, malaa shir weynoo xiis iyo maydh lagu kulmaa loo baahan yahay oo taa wax looga qabto. Taasi waxaan dhammayn karayna ma aha. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, Foodcad baa tiri waa laysoo ataagayo meeshaydii. Anigana sidoo kale TikTokaydii waa lagu soo duulay. Ayaamahan ma idiin soo galo, waayo mababa idin arko inaad ku jirtaan. Marmar badanka maba idin arko inaad ku jirtaan, sharingkiina ma helo.
Oo inaadan ila indhowda waxaan kula waayay umeelyaase maxaa dhacay?
Haa, si fiican baa la iigu soo duulay in adeer. Waxa weeyaan waan ku arkaa marmar adoo ku jira, laakiin badanka maba helaba sharingkaaga. Soo haddaydaani arag meesha hawada waan ka baxayaa. Imika waxaan isleeyahay maanta dad badan daadi yaan laygu xanaaqin asxaabta. Talaa laysiiye, waxaa la yidhi dad intaad daadiso dib u soo celi, haddana meesha dhan nadiifi. Kolley wax ku dhex jira meeshayda weeyaan shaqaysanaya.
Maxaa laga wadaa meesha Qaadi ma dadka kuu followinka ah baa lagu leeyahay follow back, yacni dib uga bax baa lagu leeyahay follow.
Haa, waxaa lagu yidhi followga dhan oo dhan.
Follow sii.
Haa, waxbaa ku dhex jira meeshayda, maaha strangers, waa waxa ku dhex jira uun. Ma arko, marmar waan arkaa. Waxa weeyaan xataa eeg meesha aniga reer Somaliland oo dhan igu barteen waa Axmed.
Idhi Umuliyaas qolba may soo furane, talayay threatening ku haysaa. War, what's going on in here? Ma aragtay ya qof aliyaal qof
Markaan ka bixi waaye, waxaad samaysaan Umalyaasey, anigu waxaa markan dee mar walba watay iga xidheen, waxaan ku xidhay emailkayga, baasaboorkaygaan geliyey. Bal taas laftigeedana sameeya, ila cidina waxa
May, waan ka shaqaynaya, waan nadiifinaya caawa si fiican. Marka waxa weeyaan reer Somaliland oo waa laynagu soo duulay, inagina waan isku duulanahay. Marka waxa weeyaan meesha caqliyaddu ha shaqayso, dadku inay isku duubnaadaan weeyaan, dadku inay isla shaqeeyaan. Dadkan cadowga ee meesha ku dhex jiro kolley waxa weeyaan ummadaha meesha Axmed Bashiir iga soo raacay baa laga yaabaa, waayo reexa markaan isku jafnaa meesha iyo reer Jabuuti.
Ha, waa iyaga, waa iyaga, waa iyaga.
Waa iyaga weeyaan kolley toole, laakiin waa way aad bay igu yihiin follow, way igu jiraan. Waa inaan nadiifiyaa meesha si aan hadhow toolo dadkeena usoo celiyo reer Somaliland. Marka qofkii arkay inaan drop gareeyo ha igu xanaaqin, ma aragtay? Waxba hayaamaha waaban idiin soo bageli kari waayey.
Aniga dee calankaygaad arkaysaa ee hay drop garaynin calanka sumuradda, lama drop garayn kartid.
Haddaad follow ii tahay, haddaad follow ii tahay.
dib follow Dadka follow usoo
Wala waa ku ahay, waa ku ahay.
May, saasaan samaynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan Foodcad baa ka dhawaajisay arrimaheenu inay private noqdaan oo maaragtay xataa dowladda ka socotaa. De waxa weeyaan horta shacabku waxay wax ku yihiin waa dowladda weeyaan. Dowladda iyadii haddii ay liicliicaso, dee shacabkiina afkooda ma xidhayaan, halkaasaa loo kala leexanayaa, bidix iyo midig baa loo socdaa, meelaan u soconna garan mayno. Waxa dadka isku haya ee isku ururiya waa dowladnimada weeyaan. Marka dowladdii haddii ay sharciyadii iyadu ka leexatay iyo dowladnimadii, dee maxaynu samaynaa inagu? Maalin kasta ma ceebtoodaan qarin karnaa? Inkastoo aynu ka qarinaynaba oo cadowga maaragtay iminka shalay toole waxaa lasoo dhigay mise daraad bay ahayd, ceeraa u diray.
Umalyaasi, umalyaasi, adaa ku watee.
Haynaada.
Mahmaabaa waxay tahay ceebtii ku qusaysa waa la qarshaa. Ha, waa la qariyaa ceebtii ku qusaysa. Ku soco.
Ha, maya, waxaa la sheegayay anigu maan arag horta, haddaad aragteen ii sheega. Waxaa la lahaa eeg, wafdi baa tegay Qadar tegay, waynu ognahay, soo ma aha? Wafdigaasi duumashuu ku baxay, haddana newska laga soo daayay 2 days later. Haddana maalintii uu baxay ayaa waxaa la yidhi Cirabaa u diray New York Times warqad oo ka hadlaya, ma aragtay, ka cabanaya China iyo siday Geeska Afrika u qabsatay. Kolley waad ka hadasheen waxaasoo dhan, baryahan maan idiin soo gelin. Marka waxa weeyaan anigu warqadaa weli maan arag, iyo inaan anigu ka maqnaa ma laga yaabaa websiteyada iyo meelaha. Maalintay iyagu Qadar ka degeen, maxaa keenay in laynagu aamusiiyo oo Ciraa ka hadlaya Somaliland aqoonsigeedii all the sudden, ma aragtay? Marka waxyaabaha caynkaasoo kale eegu dadka way ka xanaajinayaan, inagoo isla wax qariya, inagoo dowladeenii jecel, inagoo le wadankeenii siduu yahay ha sii socdo, aynu garab istaagno, ayaad haddana yaabasaay waxaad is leedahay dowladdii ma wadankii bay la jirtaa mise wadankii bay kasoo horjeedaa? Bal inaguna aynu dib isugu noqonayno, nidhaahno dowladda markasta right and wrong ba aan daba joogna ee de iyaguna waxa fiican inay sameeyaan, miyayna ahayna Somaliland u dana? Ilaa hadda muxuu Cir ka qabanaya Hargeysa iyo Boorama? Ma uu waa didn't he go, maaragtay, Maraykankii meelihii laga rabay? Yaa bal ku socda dhagdhagoo malaydinka akhbaarta update-ka haya.
Waxa ku xiga talo yaa soo horeeyay? Africa King.
Qof iska sii hadla caadi.
King, King, soo bax Kingow.
Ah, haba waan kuu degay anigu, qofka soo qabo, qof kale insha Allah.
Hay hay eedo, hay hay hada. Haya.
War libaaxow, libaaxow, war ninka Africa maxaa Meel joogo.
Ha. Meela Africa King wuu mashquulsan yahay, Daahir Sheekh Isxaaqa.
Daahir Sheekh Isxaaqow, soo dhawow.
Daahira waa mashquul baan malaya, waa dadku waa wada mashquul oo qofkii
Mali maqlaa, mali maqlaa?
War African ku soco.
Ha, ku soco. War Africow, berigii wadaad iyo hawlaad ka shaqaynayso reer Barcaabaad sheegaysay, maxaad arrinta airportka, arrintaa laftigeedaan doonaya in laga ololeeyo, arrintaa maxaad uga ololeyn?
Wallaahi maya, arrinkaas horta waan doonay marka inaan wax ka iraahdo. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta wax badan baa jira. Anigu waxaan doonaya dhowr qodob inaan ka hadlo. Waa idin dhegeysanayay. Horta qodobka aad sheegayso waddada waan usoo noqonayaa, laakiinse waxaan ka hadlayaa horta runtii nimankii waddankan uu soo halgamay. Waxa weeyaan inaan mar walba xusuusnaano ee maxaabiista ee la hayo, waayo nasiib darro ma arkin iyagoo laga hadlayo. Dowladduna runtii aad bay u dayacday, waayo waxaa jirta waxaad awood u leedahay oo aad awood ku soo celin karto iyo waxaad siyaasad ahaan ku soo celin karto oo aad xiriiro kala samayn karto.
Saan ognahay, dowladda Somaliland waxay lacag ka qaadataa Muqdisho. Lacagihii dee mucaawinooyinkii hay-adihii waatii codsatay in la siiyo, lacagaha way qaadataa. Waxaa kaloo la ii sheegayey niman saraakiiloo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay yimaadaan Hargeysa, oo weliba reer Somaliland ah oo ay joogaan. Marka kolley xiriir way leeyihiin, noocay doontaba ha noqotee. Marka galaangal waxay u samayn kartaa, maadaama ay dowladda Soomaaliya waxaan iyadu waddo, inay ku cadaadiso in dadka maxaabiista la soo daayo. Waan idiin sheegay, dhowr bilood ka hor baan idiin sheegay. Reer Somaliland sometimes waxaad u malaynaysaa inaanay wararka xitaa marka loo sheego aanay dhegaysan ama aanay qaadan ama aanay baadigoob ku samayn. Gobolka Laascaanood iyadoon maamul la samayn, waxba la samayn baan ku yidhi, magaalada Laascaanood waa la fasaxay, dowladdaana fasaxday. Heshiis ninkii Garaad Wilwaal baa lagu gaaray arrinkaas inaanay faragashan, dowladdu ay faraha ka qaado, maamulkoodii waxooda ay samaystaan, wixii dambe laga wada hadli karo laga wada hadlo. Dowladda raalli ku ah, dowladda ansixisay, dowladda heshiis ku ah. Garaad Wiilwaal baana kontaraagaa qaatay, waana lagu heshiiyey. Boqor Buur Madowna wuxuu ahaa dilaal buu ka ahaa meesha sheekada. Markaa marka meesha joogto, maxaabiistii laysma weydiin. Maxaabiista shuruud waxay ku xidhay ay leeyihiin dowladdu ilaa ay maamulka markaanu samaysano na aqoonsato sii dayn mayno. Taasina mid suurtoobaysa maaha. Shacabka Somaliland waxay dowladda ka aqbalayaan maaha. Dee shacab baa doortay, shacabkii wixii loo doortay waa inay qabtaan. Marka laakiinse imanka waxaan u baahan nahay dee inuu dhiigu na damqadade oo aanu ka hadalno every day. Haddii laga aamuso waa nasiib darro. Dowladda hadday aamusto, shacabkii aamusaan, dadkii social media ay ka aamusaan, deena waa nasiib darro. Marka fadlan qof waliba at least maalinha yara ha xuso wixii lagu soo celceliyo, la xuso, la xuso. Markaa dowladdu way ogtahay, awarenesska way maqlaysaa, waxay doonto ha samayso. Marka iyadu shaqadeeda ha gudato ama yaana gudan. Xitaa Puntland bay xiriir la leedahay. Waxaani annagana loo sheekeynayaa ay awood way u leedahay political inay soo celiso maxaabiista. Laakiinse anu marmar baan israadaa masir bay hayaan nimankaasi oo waa laga baqaya. Taa haddaan taa kaga gudbo.